Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shirkii dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka oo qarka u saaran inuu burburo kadib khilaaf ka dhashay meesha lagu qabanayo iyo Imaaraadka oo fashilinaya wadahadallada. Sacuudiga oo gaashaanka u daruuray qorshaha Netanyahu ee ku aadan waqooyiga Soomaaliya iyo aqoonsigii Somaliland oo god mugdi ah kusii dhacaya. Itoobiya oo si cad uga digtay dhismaha ciidamada Soomaaliya kuna tilmaamtay khatar amni oo cusub oo gobolka kusoo wajahan. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Siciid Deni oo siyaasad iyo dhaqanba looga adkaaday kadib markii mucaaradka Puntland ay si buuxda ula wareegeen isimada deegaanadaasi, iyo Xasan Sheekh oo qaaday tallaabo siyaasadeed oo khatar ah, booqanayana Qaahira xilli khilaafka Alsiisi iyo Abiy Axmed uu meeshii ugu xumayd marayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya ku saabsan ayaa idinku soo maqan ee u diyaargarooba daawadayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay shirkii la qorsheynayay inuu dhex maro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ayaa haatan qarka u saaran inuu burburo kadib khilaaf xoogan oo ka dhashay arrimaha goobta lagu qabanayo iyo faragelinta dibadda, gaar ahaana Imaaraadka Carabta. Khilaafkan ayaa muujinaya kala qaybsanaan siyaasadeed oo sii xumaanaysa, iyadoo hogaamiyayaasha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku adkaysanayaan in shirka lagu qabto meel ka baxsan Villa Soomaaliya, halka dowladduna ay doonaysa inuu shirku ka dhaco madaxtooyada qaranka, taasoo ay u aragto inay tahay goob amni iyo mid dhaqan siyaasadeed ahaanba ku habboon. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aaminsan in Villa Soomaaliya lagu qabto shirka, iyagoo ku doodaya inay tani xaqiijinayso in wadahadalku uu noqdo mid rasmi ah, amni iyo nidaam leh. Golaha mustaqbalka iyo hogaamiyayaasha mucaaradka ayaa doonayay inuu shirku ka dhaco Xalane, taasoo ay u arkaan inay tahay goob dhexdhexaad ah oo hubinaysa in mucaaradku aysan dareemin cadaadis. Kala duwanaanshahan ayaa keenay in guddiyadii farsame ee fududaynta hawshu ay ku kala kacaan shirar hoose oo ay isku fahmi waayeen. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in Imaaraadka Carabtu uu ku lifaaqan yahay arrimahan, isagoo dhinac ka taageeraya qaar ka mida madaxda mucaaradka. Sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa lagu eedeeyey inay u adeegayaan danaha Imaaraadka, iyagoo kasoo horjeeda qorshaha dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan baabi'isay dhammaan heshiisyadii hore ee lala galay Imaaraadka, taasi oo muujinaysa qorshaha madaxda qaranka ee ku aadan madax bannaani iyo faragelin la'aan siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ayaa u arka in aysan suuragal ahayn in shirka lagu qabto aagga Xalane, taasi oo keentay in wadahadalladu ay hakad galaan. Kala qaybsanaantan ayaa khatar gelinaysa horumarka wadahadallada, waxaanay muujinaysaa in dowladda federaalka iyo mucaaradku ay ku adkaysanayaan mowqifyadooda, iyadoo aanay muuqan xalal dhexdhexaad ah oo la isla ogol yahay. Guddiyadii farsame ee u xilsaarnaa fududaynta shirka ayaa iyaguna ku kala kacay kadib markii ay arkeen in labada dhinac aysan diyaar u ahayn la isku afgartaan goobta iyo qaabka shirka. Tan ayaana sii adkaysay in shirku uu yeesho natiijo wax ku ool ah, waxaana muuqata in guddiyadu ay hadda ku howlan yihiin isku dayo xal u helid oo aan weli midho dhalin. Haddii khilaafkani uu sii socdo, waxaa suuragal ah in shirku uu burburo gebi ahaanba, taasi oo keeni karaysa xaalad siyaasadeed oo cakran. Dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa u baahan inay helaan wadiiqo dhexdhexaada oo lagu kalsoonaan karo si loo ilaaliyo wadahadallada loona yareeyo faragelinta dibadda. Faragelinta Imaaraadka iyo doodaha ku saabsan goobta shirka ayaa ah caqabadda ugu weyn ee hortaagan in wadahadalku uu noqdo mid midho dhala. Xogta la helay ayaa tilmaamaysa in shirku hadda u baahan yahay xal deg dega, haddii kale waxaa khatar uu gelin karaa xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Waa hagaag, Garaad TV ayaad weli la socotaan. Warbaahinta Maraykanka ka soo baxda ee Axios ayaa daabacday warbixin xasaasi ah oo si weyn u gilgishay doodaha ku saabsan loolanka siyaasadeed ee ka socda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika, gaar ahaana kaalinta Sacuudiga, Israa'il iyo Soomaaliya. Warbixintu waxay sheegtay in wasiirka difaaca ee boqortooyada Sacuudiga, Amiir Khaalid bin Salmaan, Oo ah walaalka ay sida weyn isugu dhow yihiin dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, uu booqasho qarsoodi ah ku tegay Washington, halkaasi oo kula kulmay wakiillo ka tirsan ururo Yuhuuda. Kulankan oo la sheegay inuu ahaa mid albaabada u xidhnaayeen ayaa lagu tilmaamay mid xambaarsan fariimo siyaasadeed oo culus, gaar ahaana kuwa khuseeya xidhiirka Sacuudiga iyo Israa'il iyo aragtida Riyaad ee ku aadan isbedelada ka socda dalalka Islaamka. Sida ay warbixintu sheegtay, Amiir Khaalid bin Salmaan ayaa kulankaasi ka jeediyay hadalla muujinaya in Sacuudigu u arko wax aan marnaba la aqbali karin falal uu ku tilmaamay kutumasho qiyamka iyo xuduudaha dalalka Islaamka, isagoo si gaara u xusay arrimaha ku saabsan Soomaaliya. Warbixintu waxay tibaaxday in amiirku uu sheegay in Sacuudigu aanu marnaba taageeri doonin tallaabooyin ay Israa'il ku doonayso inay saameyn ku yeelato dalal cusub oo Islaama, kuwaasi oo ay ku jirto Soomaaliya, arrintaasi oo ay ku macneeyey mid khatar ku ah xasiloonida gobolka iyo midnimada dalalka Muslimiinta. Hadalladaasi ayaa lagu sheegay kuwa si cad u muujinaya mowqifka adag ee Riyaad ay ka taagan tahay arrimaha la xidhiidha madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixinta Axios ayaa sidoo kale xustay in Sacuudigu muddooyinkii dambe si isa soo taraysa u adkeynayay mowqifkiisa ku aadan ka hortagga saameyn ay Israa'il ku yeelato Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, oo ah marino istaraatiiji ah oo dhaqaale iyo amni u leh dunida Islaamka iyo ganacsiga dunida. Sacuudiga ayaa u arkay in joogitaanka ama faragelinta Israa'iil ee aaggaasi ay wiiqi karto dheelitirka awoodda, islamarkaana ay khatar gelin karto amniga gobolka, gaar ahaana dalalka Carabta iyo kuwa Afrika ee ku teedsan xeebaha Badda Cas. Taageerada Riyaad ee midnimada Soomaaliya ayaa lagu fasiray mid ka mid ah istaraatiijiyadaha ay ku doonayso inay ku xoojiso saaxiibtinimada dalalka Islaamka, inay iska hor keento waxay u aragtaa faragelin shisheeye oo aan loo baahnayn. Dhinaca kale, warbixinno kale oo ka soo baxay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaana janaalka 12aad, ayaa iftiimiyey aragtida Somaliland ee ku aadan mowqifka Sacuudiga. Sida lagu sheegay warbixintaasina, mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa muujiyey niyad jab iyo cadho ay ka qabaan in Sacuudiga, oo ay ku tilmaameen dalkii ugu weynaa dunida Islaamka, uu si cad u garab istaago dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Somaliland ayaa tallaabadaasi ku tilmaamtay mid lid ku ah rabitaankeeda siyaasadeed, iyadoo ku dooday in Riyaad ay ka weecatay dhexdhexaadnimadii laga filayey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa isna hadallo warbaahintu xigatay ku sheegay in dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku hor istaagto waxa ay ku tilmaameen faragelinta Israa'iil ay yihiin riyo maalmeed, hadalkaasi oo sii huriyey doodaha iyo khilaafaadka siyaasadeed ee jira. Isku soo wada duuboo, dhacdooyinkan ayaa muujinaya in Geeska Afrika uu noqday goob ay ku loolamayaan quwado waaweyn oo gobolka ah iyo caalamkaba, kuwaasi oo mid walba uu doonayo inuu saameyn ku yeesho jihada siyaasadeed iyo amni ee mustaqbalka. Sacuudiga ayaa haatan u muuqda mid dib u habeyn ku samaynaya istaraatiijiyadiisa ku aadan Afrika, gaar ahaan Geeska, isagoo xoogga saaraya xoojinta xidhiidhka dalalka ay wadaagaan diinta Islaamka iyo danaha amni. Dhinaca kale, khilaafka Sacuudiga iyo Imaaraadka, inkastoo uusan si rasmi ah u qarxin, haddana wuxuu muujinayaa kala duwanaansho aragtiyadeed oo ku saabsan sida loo wajahayo arrimaha Soomaaliya, Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Halka Imaaraadka lagu eedeeyo inuu taageero siiyo mashaariic gaar ah oo saameyn ku leh kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Soomaaliya, Sacuudiga ayaa isku dayaya inuu isu muujiyo quwad taageerta midnimada iyo xasiloonida dalalka Islaamka. Arrintan ayaa si gaara muhiim ugu ah Soomaaliya oo muddo dheer la daala dhacaysay caqabada ammaan, siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale, islamarkaana raadinaysa taageero caalami ah oo ku salaysan ilaalinta madax bannaanideeda. Tan ayaa muujinaysa in arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland aysan ahayn oo keliya khilaaf maxalli ah, hase yeeshee ay noqdeen qodob muhiim u ah loolanada istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya quwadaha Bariga Dhexe. Sacuudiga ayaa si cad u muujiyey in uusan aqbali doonin wax tallaaba oo khatar gelinaysa midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ama kordhinaysa saameyn ay Israa'il ku yeelato marino badeed oo muhiima. Waa hagaag, Garaad TV ayaad weli la socotaan. Dowladda Itoobiya ayaa si cad Turkiga uga dalbatay inuu joojiyo taageerada iyo tababarada uu siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu daabacay wargeyska The Ethiopian Herald ee ka soo baxa Addis Ababa oo soo xiganaya taliska guud ee ciidamada militariga dalkaasi. Dalabkaasi ayaa muujinaya walaaca isa soo taraya ee Addis Ababa ka qabto dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka Soomaaliya, iyadoo Itoobiya ay u aragto in geedi socodkan mustaqbalka khatar ku noqon karo danaheeda istaraatiijiga ah ee gobolka, gaar ahaana kuwa la xidhiidha badaha iyo marinbiyoodyada Geeska Afrika ee ay quudaraynayso. Warbixinta wargeyska ayaa tilmaamaysa in Itoobiya ay muddo dheer lahayd hami ah inay hesho marinbadeed ama ay ka mid noqoto dowladaha leh badaha dunida, hase yeeshee hamiyadaasi ay marar badan ku burburiyeen cadaadis diblomaasiyadeed, isdiidda siyaasadeed iyo mowqifyo adag oo ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Ankara noqotay saaxiib istaraatiiji ah oo si muuqata kaalin weyn ku leh dib u dhiska hay-adaha amniga gudaha Soomaaliya, gaar ahaana tababaridda iyo qalabaynta ciidamada Qaranka, taasoo Itoobiya u fasiratay isbeddel awood oo mustaqbalka u rogi kara miisaanka siyaasadda iyo amniga gobolka. Dowladda Itoobiya ayaa aaminsan in dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo awood leh oo midaysan, islamarkaasina leh taageero caalami ah, uu xadidi karo awooddeeda ay ku maamuli jirtay ama saameyn ku lahayd arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Aragtidan ayaa ku dhisan taariikh dheer oo xiriir muran badan leh oo ay ku jireen faragelin militari, isku dhacyo xuduudeed iyo tartan ku saabsan doorka hogaamineed ee gobolka. Sida ay warbixinta wargeysku muujinayso, Addis Ababa ayaa ka baqaysa in Ankara ay si toosa u garab taagan tahay Muqdisho, islamarkaana ay ka shaqaynayso in Soomaaliya ay dib ugu soo noqoto awooddeedii goboleed iyo ciidan. Dalabka Itoobiya ee ku wajahan Turkiga ayaa sidoo kale iftiiminaya isdiidda ka dhex aloosan saaxiibtinimada dalalka gobolka, iyadoo mararka qaarkood xidhiidhada wanaagsan ay hoos ka qarsoon yihiin dana iskhilaafsan. Inkastoo Turkiga iyo Itoobiya ay leeyihiin xidhiidh ganacsi, maalgashi iyo iskaashi diblomaasiyadeed oo ballaadhan, haddana arrinta Soomaaliya ayaa noqotay meel ay ku kala aragti duwan yihiin. Ankara ayaa u aragta taageerada ay siiso Soomaaliya inay tahay mas-uuliyad caalami ah, taageero dowlad saaxiiba iyo qayb ka mid a istaraatiijiyadeeda Afrika, halka Itoobiya ay u aragto tallaabo wax u dhimaysa danaheeda foga. Warbixintu waxay sii xoojisay in walaaca Itoobiya uu gaar ahaan ku wajahan yahay arrimaha badda, maadaama ay Soomaaliya leedahay xeeb dheer oo istaraatiiji ah, halka Itoobiya tahay dal aan bad lahayn balse leh rajo ah inay mar uun hesho marin badeed. Taariikh ahaan, Addis Ababa ayaa marar badan soo bandhigtay hindisayaal ay dadaallo ku doonayso inay ku hesho marinbadeed, balse inta badan waxaa ka hor yimid dalalka deriska, gaar ahaana Soomaaliya oo iyada lafteeda baddeeda sooba hunguriyeysay una aragtay arrintaasi mid ka dhana madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed. Warbixinta The Ethiopian Herald ayaa imaanaysa iyadoo maalin ka hor uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud booqday magaalada Jigjiga oo ah xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Booqashadaasi ayaa si weyn u kicisay dareenka shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood u arkayey tallaabo aan la hubin wakhtigeeda iyo macnaheeda siyaasadeed. Madaxweynaha ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee cagta dhiga Jigjiga, taasi oo dad badan u arkeen arrin muran badan dhalinaysa, maadaama dhulka Soomaali Galbeed ay bulsho badan oo Soomaaliyeed aaminsan yihiin in si xoog ah looga haysto Soomaalida. Cadhada Soomaalida ayaa ku salaysnayd aragti ah in booqashadaasi ay u muuqan karto mid sharciyeynaysa ama aqbalaysa xaaladda dhulkaasi, halkii laga filayey mowqif adag oo ku saabsan xuquuqda iyo rabitaanka dadka deegaanka. Inkastoo ay madaxtooyada Soomaaliya isku dayday inay booqashada ku macnaysay mid xidhiidh iyo isfaham xoojina, haddana falcelinta gudaha ayaa muujisay sida ay xasaasi u tahay arrinta Soomaali Galbeed iyo xidhiidhka Soomaaliya iyo Itoobiya. Haatanna Puntland. Wararka ka imanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa muujinaya isbeddel siyaasadeed oo si tartiib tartiiba u qaadanaya jihadiisa, kaasi oo salka ku haya loolan siyaasadeed oo u dhexeeya mucaaradka Puntland iyo hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Loolankan oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid ka socda fagaarayaasha siyaasadda iyo warbaahinta ayaa haatan u muuqda mid galay wejigii ugu xasaasisanaa, kadib markii isimada dhaqanka ee gobolka Bari ay si cad u muujiyeen mowqifkooda ku aadan midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Mucaaradka Puntland ayaa la sheegay inay horumar la taaban karo ka gaadheen dadaalla ay ku doonayeen inay ku beddelaan jihada doodda siyaasadeed ee Puntland, iyagoo kusoo wareejiyey muran ku koobnaa khilaafka Villa Soomaaliya iyo Garoowe, una rogay dood qaran oo si toosa u taabanaysa midnimada dalka iyo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Tallaabadan ayaa si gaara u hirgashay kadib markii ay mucaaradku awoodeen inay gaaraan isimada dhaqanka, kuwaasi oo ah lafdhabarta go'aamada deegaanada Puntland. Siyaasiyiinta Faarax Cali Shire iyo Maxamuud Mashruuc oo ah laba siyaasi oo caan ku ah mucaaradnimada xukuumadda Siciid Deni ayaa door muuqda ka qaatay isku xidhidda aragtida mucaaradka iyo dareenka isimada. Ilo xogogaala ayaa sheegaya in labadan siyaasi ay muddo toddobaadyaha kulamo hoose iyo wadatashiyo gaargaara la lahaayeen isimada gobolka Bari, iyagoo u bandhigayay xog, aragtiyo iyo walaaca la xidhiidha khatarta kusoo wajahan midnimada dalka iyo aamusnaanta Siciid Deni. Natiijada dadaaladaasi ayaa si rasmi ah uga soo muuqday fagaaraha siyaasadda kadib markii isimada beelaha gobolka Bari ay soo saareen war murtiyeed culus oo si aan gabasho lahayn u taageeraya midnimada, wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya. Bayaankan ayaa noqday mid si weyn u gilgilay jawigii siyaasadeed ee Puntland, maadaama isimada Bari ay ka mid yihiin kuwa ugu miisaanka culus dhanka dhaqankaas iyo saamaynta bulshada. Warmurtiyeedka isimada ayaa si cad u muujiyay in dhaqanka gobolka Bari uusan aqbalaynin wax kasta oo wax u dhimaya midnimada dalka, islamarkaana uu garab taagan yahay jiritaanka iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanay xuseen in midnimada dalku ay tahay qadiyad ka weyn khilaaf siyaasadeed, ayna waajib ku tahay dhammaan hogaamiyaasha iyo maamulada dalka inay ka horumariyaan danaha gaarka. Eedeymaha isimada ayaa si gaara u taabanaya arrimo ay ku tilmaameen xadgudubyo cad oo lagu hayo midnimada dalka, kuwaasoo ay sheegeen inaysan Puntland ka qaadin mowqif muuqda oo ku filan, Iyagoo carabka ku adkeeyey in Puntland oo door taariikhi ah ku leh dhismaha dowladnimada federaalka aysan mudnayn inay noqoto maamul lagu eedeeyo ka gaabinta difaaca qaranka. Bayaanka isimada gobolka Bari ayaa sidoo kale ku biiray baaqyo hore oo ay soo saareen isimo kale oo ka kala tirsan gobolada Puntland, kuwaasi oo iyaguna muujiyey walaac la mid ah kan laga muujiyey magaalada Boosaaso. Waxaanay arrintani muujinaysaa in mowqifka isimada ee ku aadan midnimada dalku uusan ahayn mid gooni u taagan, balse uu yahay dareen sii fidaya oo ka dhex qarxaya guud ahaan deegaanada Puntland. Mucaaradka Puntland ayaa bayaankan u arkaya guul istaraatiijiya oo si weyn u bedeli karta miisaanka siyaasadeed ee Puntland. Ilo ku dhow mucaaradka ayaana sheegaya in taageerada isimada Bari ay siinayso mucaaradka sharciyad bulsho iyo mid dhaqameed, taasi oo si weyn u wiiqi karta awoodda siyaasadeed ee Siciid Deni, gaar ahaan marka la eego kalsoonida bulshada reer Puntland ee ku dhisan dhaqanka. Baaqa shirka isimada ayaa loo arkaa mid xambaarsan fariin cad oo ku wajahan xukuumadda Deni, taasi oo ah in dhaqanka Puntland uusan sii aqbali doonin xaalad mugdi ku jirto oo ku saabsan mowqifka maamulka ee qadiyadda qaran. Isimada ayaana muujiyey in haddii loo baahdo ay diyaar u yihiin inay si toosa u dhex galaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan Siciid Deni iyo madaxda federaalka. Xaaladan cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli Puntland ay wajahaysay cadaadis siyaasadeed oo ka imanaya dhinacyo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin khilaafka dowladda federaalka iyo doodaha la xidhiidha mustaqbalka federaalka. Ku biirista isimada Bari ee ajandaha mucaaradka ayaana sii adkaynaysa xaaladda Siciid Deni, maadaama ay meesha ka saarayso suurtagalnimadii uu ku tiirsanaan lahaa taageero dhaqan oo aamusan. Waxaana taageerada isimada ee gobolka Bari ee ajandaha mucaaradka Puntland iyo qadiyadda midnimada Soomaaliya ay muujinaysaa in loolanka siyaasadeed ee Puntland uusan mar dambe ku koobnayn siyaasiyiin iyo xisbiyo, balse uu galay heer ay dhaqanka iyo bulshadu si toosa u farageliyaan. Tan ayaana fariin culus oo ku socota hoggaanka Puntland, islamarkaana calaamad u ah in qadiyadda qarannimada Soomaaliya ay weli tahay xaqiiqda cas ee aan la dhaafi karin, xitaa marka khilaafyada siyaasadeed ay sii kululaanayaan. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu 7da bisha Febraayo u safro magaalada Qaahira ee Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, booqasho shaqo oo si weyn indhaha loogu hayo, imanaysana xilli aad u xasaasi ah oo ay isdhaafayaan danaha siyaasadeed, amni iyo diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika iyo guud ahaan gobolka Badda Cas. Safarkan ayaa ah mid ka turjumaya dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo isdaba joog oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waday tan iyo markii dib loo doortay bishii Meey ee sanadkii 2022, balse markan wuxuu xambaarsan yahay farriimo kasii culus kuwii ka horreeyey, maadaama uu ku soo aadayo duruufo siyaasadeed oo cakiran iyo loolan saameyn oo u dhexeeya quwadaha gobolka. Booqashada Qaahira ayaa imanaysa wax ka yar muddo kooban kadib safarkii uu madaxweynuhu ku tegay magaalada Jigjiga, taasi oo abuurtay dood ballaadhan oo gudaha iyo dibadda ah, maadaama uu safarkaasi uu taabtay xasaasiyado ku saabsan xidhiidhka Masar iyo Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha muranka webiga Niil ay isku hayaan Masar iyo Itoobiya. Sida ay ila xogogaali sheegeen, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma iman qorshe deg deg ah ama hal mar la isla gartay, balse wuxuu daba socday dadaalo diblomaasiyadeed oo xooggan oo ay samaysay madaxtooyada Masar. Qaahira ayaa la sheegay in ay dirtay saddex casuumadood oo kala duwan, kuwaasi oo isugu jiray casuumaad loo soo mariyey wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo laba casuumadood oo si toosa loogu soo hagaajiyey Villa Soomaaliya. Tan ayaana muujinaysa heerka sare ee Masar ay u aragto kulanka madaxweynaha Soomaaliya, sida ay doonayso in xiriirka labada dal loo qaado marxalad ka duwan tan caadiga ah. Dowladda Masar oo muddo dheer isu aragtay inay tahay quwad saameyn ku leh arrimaha Badda Cas iyo Geeska ayaa Soomaaliya u aragta lamaane istaraatiiji ah, gaar ahaan marka la eego xaaladaha ka taagan Itoobiya, Suudaan iyo Yemen. Sidaas darteed, booqashada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa furo u noqon karta dib u habeyn iyo dib hubin ku yimaada xidhiidhka labada dal, si gaar ahna dhinacyada amniga, difaaca iyo wada shaqaynta diblomaasiyadeed ee dunida. Inta uu joogo dalka Masar, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa inuu kulamo midho dhala la yeesho dhiggiisa dalkaasi Cabdifataax Al Siisi, waxaana kulamadaasi lagu wadaa inay noqdaan kuwo ka ballaadhan oo taabanaya arrimo istaraatiiji ah oo khuseeya labada dal iyo guud ahaan gobolka. Ajandayaasha miiska saaran waxaa ugu muhiimsan amniga Badda Cas iyo marinka Baabalmandab, kuwaasi oo noqday marino istaraatiiji ah oo ay ku loolamayaan quwadaha caalamka iyo kuwa gobolku. Badda Cas iyo Baabalmandab ayaa ah halbowlaha ganacsi iyo amni ee saameynta tooska ku leh dhaqaalaha dunida, halka Soomaaliya ay ku taallo meel juquraafi oo muhiim u ah sugidda ammaanka marinadaasi. Masar oo ah dal si toosa ugu tiirsan amniga kanaalka Suweys ayaa u aragtay in xasiloonida Soomaaliya ay lafdhabar u tahay sugidda danaha istaraatiijiga ah ee Qaahira. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa ka Faa'iidaysan karta taageerada Masar ee dhinacyada amniga, badda, tababarka ciidanka iyo garab istaagga diblomaasiyadeed ee caalamka. Booqashada madaxweynaha ee magaalada Qaahira ayaa kusoo beegmaysa iyadoo uu meel xun marayo xidhiidhka u dhexeeya Qaahira iyo Addis Ababa, kuwaasi oo isku haya biyaha webiga Niil, gaar ahaana biyo xidheenka Abaay oo ay dowladda Itoobiya xidhatay, taasi oo ay xukuumadda Alsiisina u aragto khad cas oo lagama gudbaana. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xaaladda gobolku aanay caga badan ku taagnayn, islamarkaasina ay isku hayaan dana isdiidan oo kala jaada. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii Garaad TV. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiise leh.